Allahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wararkii ugu dambeeyey Jabuuti ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Magaalada Carta ee gobolka ee Carta ee dalka Jabuuti waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxay ka qayb galayaan munaasabadda xuska 25aad aasaaska Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, taasoo lagu soo dhisay magaalada Carta. Munaasabadda hadda si toos uga socota ee hoolka loo diyaariyey taariikhda iyo xuska sanad guurada 25aad ayaa waxaa ku wada sugan mas-uuliyiin kaloo ka tirsan labada wadan ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Munaasabadan ka sokow in la xuso, waxaa jira kulamo doceedyo xala dhacay, kuwo saaka dhacay iyo kuwo loo ballansan yahay. Qodobada kale laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ah muuqaalkan oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la qoslaya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo si wada jira isagu gacan qaadaya salaanta, ee taasoo laga dheehan karo body language marka lagu qiimeeyo laba nin oo saaxiibo ah, wax coladan aysan ka dhexayn, laakiin laysku hayo kaliya siyaasad iyo kursiga Villa Soomaaliya. Shirka Carta ka furmay oo ah shir inta hadda laga ogyahay ka qayb galayaan hoggaanka ugu sarreeya labada wadan, kuwa dhexe iyo kuwa hooseba, ayaa ah madal marka dhinaca kale la qiimeeyo looga faa'iidaysan karo dhacdooyinka siyaasadda ee la isku hayo. Khudbado ayaa laga jeediyey. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti muuqaalkiisa ayaan goordhow kula wadaagi doonaa, iyo fariintii Ismaaciil Cumar Geelle 25 sano ka hor ka sheegay hoolka hadday ku wada sugan yihiin. Taariikhda Jabuuti iyo Soomaaliya waa mid isku dhafan ee ma ahan mid kasoo bilaabatay Carta, ee waa mid markii labada wadan xorriyadda wada qaateenba ee wixii ka dambeeyey uu ka dhexeeyey dhiig walaalnimo iyo sidoo kale ee deris aba derisnimo. Taas ayaana ah qodobada labada wadan uga duwan yihiin marka la qiimeeyo dalalka kale deriska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa xalay kulan duceed la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya. Ma jirto faahfaahin dhaba oo Villa Soomaaliya ay ka sheegtay ama ay ka soo saartay iyo Villa Jabuuti. Sidoo kale waxaa loo madalsan yahay kulamo kale oo muhiim oo ku saabsan qodobada muhiimka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa markaan doonaya in uu ka faa'iideysto madashan sidaan xogta ku hayna hadda, taasoo ah inuu heli karo jilib culus. Dhinaca mucaaradka waxaa jooga Xasan Khayre, Shariif Sheekh Axmed, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Garabkii madasha ka baxaya iyaguna jooga sida Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cumar Cabdirashiid iyo rag kaloo jilib culusa. Cabdiweli Gaas ayaa sidoo kale jooga, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, markaa la qiimay mas-uuliyiintii hore. Dhinaca Midowga Afrika waxaa jooga guddoomiyaha guud ee Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo madashan goobjoog, dabcan uu yahay nin reer Jabuutiya isaguna. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, golihiisa wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada wadanka Jabuuti, guddoomiyaasha baarlamaanka ayaa iyaguna jooga oo goobjoog. Munaasabadan marka la qiimeeyo waa mid aada u culus, inkastoo doodo badan ay jiraan oo dadka dhaliilaya ay leeyihiin labada ninba waxay uga faa'iidaysanayaan daruufaha gudaha ka jira oo ah dagaalka mucaaradadka iyo midda doorashooyinka. Geelana doorasha kusoo foolle, Xasanna doorasha kusoo foolle sanadkana soo aadan ee 2026 bilowgiisaba labada wadanba. Geela maalmo kahor ayuu bedela dastuurka. Dadka dhaliilay waxay ku sheegeen in indhaha mucaaradka lagu jibinayo shirka Carta. Madaxweynaha Soomaaliya fursad ayuu ka dhex arkay oo wuxuu aaminsan yahay ragga jilib culuska ee mucaaradka hadda meeshaasi jooga oo haddii uu la heshiiyo inta kale barkumataal ay noqonayaan marka la qiimo saameyntooda, ayaa isaguna doonaya wadahadal inuu la galo. Si kale haddaan u dhigo, madaxweynaha Soomaaliya horey waxaa looga diiwaan geliyey shir Soomaaliyeed iyo heshiis Soomaaliyeed dibadda looma qaadi doono. Ma cadda in Villa Soomaaliya hadda sida wasiirada hadlay, sida wasiir Fiqiyo kale oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in wax ku saabsan siyaasad aan looga hadlayn Carta, laakiin si kale haddii loo dhigo, wararka qaar waxay sheegayaan in shirkan looga hadlayo ee munaasabadda, yacni looga hadlayo go'aamada muhiimka. Goordha waxaan eegi doonaa dhinacyo ka hadlay shirka oo isugu jiray Soomaali iyo sidoo kale ajaaniib xubnaha ka qayb galay oo safiiray, diblomaasiyiin iyo aqoon-yahano qaybka. Balse bilowga aan eegno wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo shirka furay, bilowgeena ka hadlay, muuqaalkiisana kusoo bandhigay warbaahinta isagoo khudbad ka jeedinayay madashan, ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay aasaaskii jamhuuriyaddii saddexaad, dhibka laga soo maray ee Cabdiqaadir Xuseen Cumar.
Oo wasiirka arrimaha dibadda ayaa munaasabadda bilowgii ka hadlay. Afka Faransiiska iyo afka Soomaaliga ayuu ku hadlaya. Muuqaalkan daawo.
Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Excellence Madame la Première Dame, Présidente de l'UNFD, Madame Khadra Mahmoud Haid, mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Excellence Monsieur Mahmoud Ali Youssouf, président de la Commission de l'Union africaine, Mesdames et Messieurs les ministres, les anciens premiers ministres, Monsieur le Premier ministre, Mesdames et Messieurs, Monsieur le ancien président du Parlement, Monsieur le Président du Parlement djiboutien, honorable parlementaire, Excellence, Monsieur le représentant des organisations internationales et régionales des Nations Unies, de la Ligue arabe, de l'OCI et de l'IGAD, Mesdames et Messieurs les ambassadeurs et chefs d'organisation onusiennes, distingués invités, tout protocole observé. Marwooyin iyo mudanayaal, martida sharafta leh, waxaa sharaf ii ah oo sharaf weyn ii ah maanta inaan ka hadlo maalin taariikhiya oo lagu xusayo 25-kii ka soo wareegtay ta shirkii Carta ee 2000, shirkaas oo ahaa shir lagu heshiishiinayey Soomaalida. Mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, teendhadan hoosteed 25 sano ka hor waxaad Soomaali oo dhan aad weydiisatay inay kuu naxariistaan, inay kuu hiiliyaan. Madaxweyne, Soomaalidu way kuu naxariisatay, way kuu hiilisay, tol bay kuu noqotay. Waa taa iyadoo wada qurux badan maanta halkaa wada timid. Waxaad weydiisatay inaad halkaa ka dhalisaan dowlad. Dowladdii saddexaad ee Soomaaliya halkanay ku dhalatay, Cartay ku dhalatay, teendhadan hoosteedana way ku dhalatay. Guulwadow, iyadoo iswada wadata reer Soomaaliya waxay ku yimaadeen iyagoona le gebigayagu waxaan heshiis nahay, dalkayga heshiis ku nahay, adduunkana heshiis baan la nahay. Soomaaliya kneh temeete toobokoy naharaka muco karxiba temeeteenim sinni baadhooy siineh garaytem sin tooboko. Soomaaliya amaan geytay, wagarih dhintay, saayah dhintay. Soomaaliya wagarih dhinkee dhaxahwaa Président Ismaaciil Cumar Geellow, yalli cumri kee caafiyad koh yaxay. Soomaaliya kee Jibuuti hayyuntaw ani sinhay wagarit wagara mara yalli sinabay, ittale ittale tooboko yalli sinabay. Madaxweyne, markaad soo gelaysay halkan waxaa lagu qaadayey naaminabale. Naaminabale waxay ka dhigan tahay aabba aan aaminaa leenahay. Reer Jabuutina waxay ku leeyihiin aabba aan aaminaa tahay. السيدات والسادة، ضيوفنا الأعزاء، باسم شعب وحكومة جمهورية جيبوتي أود أن أعرب عن خالص امتناني لقيادة الصوماليين في الماضي والحاضر الذين سجلوا في هذا اليوم صفحة مشرقة، وكذلك للدول الشقيقة والصديقة والمنظمات الدولية التي ساندت ودعمت وعززت هذا الجهد من أجل السلام والاستقرار وكرامة الشعب الصومالي الذي قادها فخامة الرئيس إسماعيل عمر جيلي رئيس جمهورية جيبوتي. وجودكم بيننا في هذا اليوم المميز يشرف هذا الاحتفال ويجسد الالتزام الجميع الثابت بروح مؤتمر عرتا بالأخوة والسلام الدائم. Enfin, Excellence, Monsieur le Président de la République, en votre nom et au nom de la Première Dame, je voudrais féliciter et remercier toutes les femmes et les hommes qui ont participé à la préparation, à l'organisation et à l'animation de cette cérémonie. À toutes celles et tous ceux qui ont édifié ce joyau, cette belle architecture et mémorial de la paix, nous vous disons merci. Monsieur le Président, vous avez pensé à ce mémorial, vous l'avez souhaité et vous l'avez réalisé. Shukran, aad baad u mahadsantihiin.
Muuqaalkaas aad daawateen waa Cabdiqaadir Xuseen Cumar, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, oo hadal jeedin kooban ka yacni bilowgii soo dhoweyn iyo sidoo kale kaga hadlay arrimahan.
Goordhow waxaan idila wadaagi doonaa mas-uuliyiin kale oo madaxweynuhu ugu dambeeya oo shirka ka hadlay, laakiin dadkii goobjooggaa shirkii Carta iyo fariinta madaxweynaha Soomaaliya loo diray ayaan rabaa dhinaca kalena ka eegno. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa fariintan u diray Caaisho Xaaji Cilmi oo goobjoog ahayd shirkii Carta, weliba shir guddoonkii Carta ahayd. Muuqaalkan daawo, fariinta la wadaagtay madaxweynaha Soomaaliya.
Noo soo diray mar Ilaahay baa noo soo diray. Markuu tegey, uu tegey Qaramada Midoobay buu ka hadlay. Annagana in alla inteedii wax qalbigoodu weli noolaa oo dowladnimo rabtay oo aan ahayn waxaan samaysanay annagaa bulshada rayidkaa samaysanay. Madaxweyne Xasan Sheekh bulshada rayidka aan iskula jirnay. Annaguna waxaan u istaagnay markiiba inaan idaacadahan la wada hadalnay, hambaliyooyin baan bixinay, dadkii oo dhan nimankii qoryaha haystay waa kor marnay, waana ka adkaadno, Alla waa naga adkaysiiyey ayagoon raalli noo ahayn. Halkaan markaan nimid waxaan rabaa inaan dadka u sheego maalinba waa si. Markaan nimid Jabuuti, Jabuutidan maantay aan joogno oo quruxdaan leh oo saan ah, Jabuuti ma ahayn. Ilaahay cimrigiisa ha noo dheereeyo madaxweynaha iyo marwada iyo marwada. Meel aan marwo nin aan marwo fiican ka dambayn waxaa la waxba ma ahan. Ilaahay marwada ha noo daayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wixii aan halkan ku aragnay, carradu saan ma ahayn, dadku wax ma haysan, dadka shacbiga ah oo masaakiinta ah baa waxooda noo keenayay. Mararkay igu soo dhacdo si kalaa noqdaa. Caanay noo keeneen, xoolay noo keeneen, wax walbay noo keeneen. Gudahana magaalo madaxdana waa naloo kaga soo dhiibi jiray. Waxaan aragnay marka dad mabda ah, mabda' bay lahaayeen, annagayna jeclaayeen, dowladnimadeeday jeclaayeen. Intii aan joognay meelna ma aadin, 2 sano iyo wax carruurtaydii ma aadin. Khayr Allaha siiyo Saacid, odagayguna wuxuu ii daayey inaan joogo. Waxaan madaxweynaha uga hambalyaynahayaa iyo wasiirkii arrimaha dibadda Xasan, waxay iigu yeereen ra-iisul wasaare Saacid bay casuumeen ooy halkaan keeneen Seetimaan inuu joogo oon is aragno, shaqadaasna aanay ii qabteen. Khayr Allaha siiyo. Waxaan rabaa marka inaan u soo laabto maxaan Jabuuti ka hor haysanay, maxaanse kadib helnay. Dowladnimo micno leh Jabuutaan ku helnay, madaxweyne la doorto oon annagoo dhani dooranno oo aan qabiil lagu dooran baan ku doorannay. Madaxweyne Cabdiqaasim baan doorannay, khayr Allaha siiye, oo madaxweyne aad u fiican ahaa. Waxyaalaha aan aadka ugu xasuusanhaya waxaa ka mid ah dowladdii markii Xamar la tegey ma siin yaa aniga ila socday iyo yaa i doortay. Dadkii micnaha lahaa oo waxyaqaanay oo asaga ka soo hor jeeday kuwo ka midii buu wasiire ka dhigay. Cabdiqaasim khayr Allaha siiyo, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheerba ha siiyo, shaqadaasuu noo qabtay. Arrinta kale oon rabo inaan idhaahdaa waxay tahay, annagu meel walba oon tagno dowladnima halkaanay noogu horraysay. Aniga shirarka caalamkaa la igu casuumaa, meel walba oon tago waxaan warkayga ku bilaabaa oon ku sheegaa Carta. Cartoy ogaada waxaan idin geliyey taariikhdaad gasheen. Carta taariikhday gashay, Carta taariikhday gashay. Buugagta la qorahayana waa lagu qori doonaa. Ilmahayaga yaryarna meeshaan madaxweyne aada noo samaysay waa keeni doonaa si ay uga qaataan, si ay u arkaan meesha la soo maray. Waa mahadsantihiin. Keliya waxaan odhanahayaa idinkana meel baadna geyseene, Ilaahay dib idiinma celiyo, horay ha idiin dhigo. Annagana waa wada joognaa maanta, waa wada fadhinaa. Madaxweynehayagii Xasan Sheikh waa joogaa, madaxweynehayagii hore oo waa joogaa, Sheekh Shariif waa joogaa, ra-iisul wasaareyaashii waa joogaane. Aan annaguna dib isugu noqonno, wax waa nala taraya, war annaguna aan wax istarno.
Aan wax istarno, aan shaqo qabsanno. Madaxweyne Xasan, waxaan kaa codsanayaa, annagu anugu xil ma rabo, siyaasad waa ka baxay, dowladnimaan rabaa, Soomaalinimaan rabaa. Madaxweyne, shaqo nala qabo, waa kuu taagannahay, adaa madaxweyne noo ah. Waa mahadsantihiin.
Waa qaar ka mid a dadkii ka qayb galay munaasabad oo bilowgii ka sheekeeyey wixii ay la kulmeen, taasoo ka dhigan inay yacni ka hadleen ee dhibaatadii laga soo maro shirkii Carta. Shirka Carta haddaan dib idiigu celiyo, dadka Soomaalida aadka u dhaliila waxay ku sheegaan inuu yahay goobtii lagu aasaasay aba goobtii ay ka timid arrinta 4.5 ama 4.5 in loogu qaybiyo awoodda dowladnimada, iyadoo markaasi la eegayay ragga hubaysan iyo raggaan hubaysnayn. Afar beelood iyo bar ayaa laga dhigay sida ay qabaan taariikhyahanadu shirkii Carta. Hindisahaasina waxaa iska lahaa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, oo markaas ahaa ninka isugu yeero Soomaalida. Dhanka kale markaan eegno dhinaca dhaqanka, khudbadihii laga jeeday, Suldaan Garaase wuxuu ku dooday aba uu leeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markii uu tegay shirka Qaramada Midoobay, calanka Soomaaliyana uu ka waayey, ayuu mooral dilaacay. Dabadeed waxa uu isugu yeeray Soomaalida inay dowlad dhisaan. Muuqaalkan daawo.
Calaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxdu waa tiro badan tahay. Qofku hadduu waayeeloobana, sida maaragtay uu jirkiisu u dhinmay baa aftahamadiisa iyo xikmaddiisu kulli u dhiman tahay, waa la og yahay. Dadka haddaan qayb ka tago, qayb baa haddee arrintaas waxaa ku jira wegnes. Marka murwooyin iyo mudanayaalba, dadka sharafta leh oo halakan isugu yimi oo Soomaaliya iyo Soomaaliyada kale oo Jabuuti ka socda, madax iyo dad aanu garanayno wada muxtarama, waxaan ku salaamayaa dhammaan salaanta la isugu duceeyo iyo madaxweynayaasha, murwooyin iyo mudanayaalba, dadka aanu dhiigga iyo caqiidadaba dadka walaalka ku ah, waxaan ku salaamayaa salaanta la isugu duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle, Rabbi baan u mahad celinaynaa, Ilaaha muslin ina ka dhigay oo Soomaali haddaynu nahay Jabuuti inala walaaleeyey oo inoo oggolaaday mar kastaba hadday wax biddo inay inoo qabato shir aynu wax ku wanaagsanno. Ilaahaas mahad baan u celinaynaa. Jabuuti iyo dadkeedana mahad baan u celinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle markuu Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa tegey oo uu calankii Soomaalida ka waayey, buu isagoo muraara dilaaca ku soo noqday waddanka. Go'aan wuxuu ku gaaray calankaas inuu meeshiisii ku celiyo, waana ka dhabeeyey. Naf iyo maalba wuu duldhigay. Annagu rag dadkii goobjoogga ahaa baanu nahay. Yacni fasaaxad kuma dhammayn karo juhdigii Jabuuti gashay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi mucaarad iyo mu'ayidba waa leenahay, laakiin waxaan ku midaysannahay Soomaaliya inay cagaha isku taagto, calankana Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa laga dhex taago. Ilaahay waa u aqbalay hadalkii uu sheegay ninkii mas-uulka ahaa oo hadalkan ka warramayay. Afkiisuu naga yidhi: "War ii hiiliya oo ii naxa oo idinku isu naxa oo waxaan rabo ila fuliya." Waa aqbalay, Ilaahay waa noo aqbalay. Soomaaliya waxaa laga rabaa inay arrintaa ka abaalguddo oo abaalkaasi uu noqdo inay wax wanaagsato oo khayraadka dibadda yaal iyo kuwa gudaha yaalba la soo baxdo, oo ay abaal bay u noqonaysaa Jabuuti, iyagana nolol bay u noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waxa qabsato oo waxa wanaagsato oo ha midowdo oo isriixriixa iyo hinka ha iska dayso oo ciidda iyo calanka ha u hiiliso oo diinta iyo dadka ha u hiiliso. Soomaaliya ha midowdo, ha isu timaado, ha walaalowdo. Jabuuti taariikh weeye, waana u ducaynaynaa. Taariikhdana meel buu kaga qormayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Adduun iyo aakhiraba Allah u hiiliyo, Allah ha dhaqaaleeyo, jannadii Allaha ka waraabsho Ilaahay iidankii. Soomaaliyay dadaala.
Soomaaliyay dadaala. Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo, Soomaalidu eber ma aha. Soomaaliya Jabuuti iyadaa dhashay. Hadduu waalidku gaboobana curad khayr wow kacayo weesada u qaada. Waxay noqotay Jabuuti curad khayr oo weesada qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Suldaan Garaasa muuqaalkaas oo isaguna ka qayb ahaa ee munaasabadda lagu qabtay dalka, waa munaasabadda ka socota hadda oo goobjoog ah, khudbadaasna ka jeediyay. Goordha waxaan la wadaagi doonaa khudbado kale oo muhiima ku saabsan qodobada laga diiwaan geliyay shirka Carta iyo sidoo kale munaasabaddu qaabkay u socoto guud ahaan ayaan soo koobi doonaa. Dibna waxaan u milicsan doonaa taariikhda hore. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kulamada dhexmari doona Madaxweyne Geelle, mucaaradka Muqdisho iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo caawa loo ballansan yahay. Soo dhawaada, muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Nabadgelyo.